Ganeeti hadaayaa shubtay, daashka uu tagay, waa ka tagay. Hadeertaan u imaaday isagoo baraf noqday. Soo hadeertaan waa kuleysana, kabacdiina isku soo laabanayna. Idinda Amiira healthy food ee cunta been idin sheegay. So buskudkaneet anaa sameeyay, ida ujeedaan buskud dheer. Sidoo kalena doolsho badan ayaa sameysay. Markii saan ku quraacan rabno.
Hi, seetiin? Waxaan rajaa doonaa way fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video ku saabsan maanta. Waxaa sameynaya maalintii oo dhan. Horta hi soo dhahaa, hi hi hi, waa idin dhihi karaa. So cilaana saarta da ujeedaan. So aan hal gacan, labada gacan waa saari karaa, laakiin hadda hal gacan bisaa saarta. Soo da ujeedaan, waa kana. Focuskaab idii dambe. Da ujeedaan. So marka dhexdan waxaa saartay cilaanka gabadha oo shalay aan arkay aan faraha laan u fuulay, anana waa jeclahay. So marka gabar yar ay ahayd waan u saarnaa, waa arkay laana markasta aan saarto waxaa la yidhaha, mataqaanaa, ee maamooyinkaa saartaan, maxaa u saarane, waxaas la yidhaha. Saas daraadiis waa yacni ma saara jirin. Waa yani anu ahaan waa jeclahay, laakiin waxaas dhihi jiray iska dhaaf, ha saaranin is dhihi jiray. Laakiin haddeertaan khalaas waay. Kadibna wixii aan rabo waan sameynaa, yani muddo yar la ii saarnaani, kabacdina waan tirtirmaa. Haddii cilaanka aan saarto wax waaye fashion kale waa, maahin kan oo asliga ahaa. Insha Allah kan asliga ahaa mar saarna. Hadeertaa inaan hooyo uga saaro waa, laakiinse wuu noo yaalaa, yani dalwantan hooyo noo yaalaa, Soomaaliya laga keenay. Cilaan wuu noo yaalaa, Soomaaliya laga keenay. So waa saar, waa qasi karaa. So marka hadda muhiimadeen taas ma ahayne. Maxaa la dhahay, saytiin caafimaadkiina ka warma? Caafimaadkiina runta ayaa rabaa. Okay, aniga waxaa soo kacay, mataqaana, haddii idin afka qabsanaysin oo hadeertaan video bilaabayo, waxaa soo kacay mar hore, adiga sugan loo fadhiisana waa daaliyay. So marka waa soo fadhiistay. Maxaan ii sheegay? Haa, aniga waxaa mataqaanaa qofka aan hurdadiisa toos iyo u tooseynin. Soo xalayta hore waxaa jiiftay adiga saacadda markay ku beegneed 7 saac matala halka habeen moodaa jiiftay. Waxaa soo kacay 9 saac iyo 40 miya, 9 saac wax miya aa soo kacay. Ilaahay naftii u soo celiyay bas laasoo waxay baheedba. Magaciisa maxaa lahayay, yani waxaa qaatay horta ku dhawaan adiga 2 saacadood iyo bar camal aa qaatay. Ani waxaa qofka habeenkii markuu nap yar qaato soo kacana oo maalintaas dhan kusoo jeedi kara, yani napkaas yar qaatay. Ilaa markaas aan guri markaa joogo wax yar haduu yar waa cabsanaa. Abaayona way joogaan, saas ay tahay hooyahoodana hadda kuwa banaankay jiraan. So saas ay tahayna waa cabsada. So marka laazima waa inaa hurdada toosto, laano beriba abaayo shaqa bilaabooyin. So laaziman inaa routine-kii hore kusoo laabtaan. Waxaa mataqaana qofka wax ka faa'iideysi kasta. Haddii maanta oo abaayo fasax helaan, khalaas, aniga hurdadii dhan waa qaldami. Waxaa naqnay dadka habeenkii soo jeedaan. Marka kaleba waa ah yani habeenkii dadka soo jeedaan, laakiin duuradii camal aa soo kacaa, yani salaad subax markaa tukto kadib waa jiifanaa camal. Waxaa soo kacay waqti ii ka maqan yihiin. Okay, anaa nii fahansan. Okay, waqti ii ka maqan yihiin waxaa soo kacaya salaad subax markaa tuktaa jiiftaa. Waxaa soo kacaya 5 sac meelaas, adi intii duhur loo gaarina soo kaca. Laakiin hadda ii ka joogaan, salaad subax markaa tuktaa jiifana, waxaa soo kacaya duhurkii 7 sac ama 8 sac meelaas soo kacaya. Yani maskaxdii waxay ku keentay waa. Soo marka yalla waxyaalaha kale sii sameynayna, sii arkaynaa. Hadeerta wax ii qorshaysan malahan, khalaas waa quraacana, waxyaalaha kale sii sameynaya arkaa. Laakiin waxaa rabaa, mataqaanaa, waxaa rabaya ciid ka hor inaa oo magaciis maxaa la xaada weji iska xiro, sidoo kalena aan maski waxaas sameysto. Waa arkayseen ciidda hoos le hoos hoos ma naga soo gelin, laakiin maalinta ka horeysa waxyaalaha sameyn lahaa. Maalinta ka horeysa maalin cibaado eed, alxamdulilah, waa ka faa'iidaystay. Idinkana waxaan rajaa doonaa inaa noqoteen kuwii ka faa'iidaystay. Magaciis maxaa lahaayay ma sameynin. Soo hadda waxaa maasaskii aan sameysan lahaa markaas inaan sameysto, oo sidoo kalena xaada weji iska xir, waxyaalaha kale sameynaya aan sii sameeyo. Dalka Qatarna kuleel waa. Intaan makiyaajka iska damiye aa video in duwaa dhahay, kuleelka iga socda leh fiiri.
So marka waxaa jeclaystay inta oo wax dhanba sameyninba, wax dhanba ii yaalin, inaan daashka iska habeeyo. So meesha dhan alaabtii oo ciid le maa la sheegin, meel kasta waxaa ku jiro oo cuntaa ku jirto, buskud, xablo, doorsho, aday wax walba oo isku habeeyey. Alaabaha meel ku kala iska tirtiray. Soo rooga kasi yar busbus iyo waxaas lalahaa, geedka lagu xaaqaya soo qaaday, rooga si fiican ugu xaaqay.
Kaamirada meel saaranayo malahan, meeshaan soo habeena, isku soo laabanayna kadib.
So marka jikada waa iska habeeyey, nadiifa ka dhigay. So marka khalaas, kabacdi qolka imaada, waxaan arkay sariirteeda oo halaha qashin ku buuxa, ilaa og dharka dhan isku kor fuulaan. Marka waxaa isdhahay laazima iska habeeyey, waa iska habeeyey. Marka waa kana maktabkeena, mar horaa sameeyey, laakiin hadeer saasaan waaye. Okay, sariirteeda iyo maktabka isku yaala isoo weydiin. Okay, taaseeti, laakiin way fiican tahay marka aad maktabka magaxa ku yaalo, si fudud iyo wax walba ku samaysan kartaa. So kadib waxaa idin sheegaya waa kana inaa wejiga xaadkiisa xiro. So gabadha daraad waxay soo dhahdaa baa wejiga haddii xaad iska xirtid, xaad badan ma kugu soo baxayano? Haa, wuu kugu soo baxaa, laakiin haddiiba make up marsanaysid, xaadaha inaad iska xirtid waaye, ileen laazima markaa make up marsatid xaadaha wuu soo muuqanaa. Sidoo kalena wasaq bes xaadaha bes maska xiirayso, wasaq wejigaaga fuul dhan ayaa iska qaadaysaa. Soo muhiim maahin bes inaa xaada bes la iska xirtid, wasaqan wuu kaa qaadmaa. Sidoo kale kareemo qofkii marsanaya, yacni magaciisa skin care uu leeyahay qofkaas laazima is naftarkiisa wejigiisna waxa kusoo baxaya timo ayaa kusoo baxaya, laano skin care-ka nafaqo camal waaye. Soo markaa marisid wajiga dhan wuxuu kusoo baxaya timo ayaa kusoo baxa. Soo maaskana marsaday oo magaciisa wejigu uu taga kastoon wuxuu siinaya aftiin ayuu siinaa. Soo waxaa la rabay markaa xaad iska soo xiiro, kabacdeen inaa marsadaa rabay oo yacni xaadaha si magaciisa waxaa la waji oo kastoo yar oo dhadhalaal ii siiyo. Soo xaadaha markaa xiididba dhadhalaal zaaid ayaa dareemay. So maaskaneeti faruuraha la marsanaa shi inaad mar hore kasoo gadanayso, wax faa'iido ah kama helooyo, laakiin saas ay tahay marka oo camal maaska oo wejiga marsada iska sii marsadaa, yacni caadi ahaan sida asagana caadi ila ahaado. So marka saasa uu apply gareyna, ileen dhadhan uu leeyahay. Saas daraadiis ani ma jeclo afka inuu iga galo. So waxaa jeclaan aamusan lahay inaa wixiisa sameysto. Kadib maalintii waxaa sameyn lahay dhan ma qorin, laano aan dhan caajis caajis ayay. Waxaa dhahay haddii iska qoro inkastoo fresh fresh taa waxyaalaha aan rabo inaan sameeyo. So inta iga qalalaya kusii qortay. Kadib maxaa lahaye, wajiga iska soo dhaqay. So marka ko iska dhaqay, waxaa jeclaa inaa isbas iska dhaqo. Kabacdi marka asi iska dhaqo kadib inaa waxaa wax ku dhaqdo, face wash ku dhaqdaa rabaa. So marka waa kan hadaa ujeediin, face washka si fiican waxaa jeclaa inaa wajiga hoos uga geliyo, laano mask markaa iska dhaqdid wajiga dhan nadiif aa ka dareemay, face washkana usan uu kusii nadiifinaa leh. So marka waa soo dhamaystay, waxaa dhahay skin care iska sii sameyso. So waxyaalo badan maanan marsanaynin, xitaa sun cream ma marsanin. Saa hore idinkuu sheegay, gabdho badan ay soo qoreen sun cream oo fiican. Waa mahadsantihiin haddaad dirsaday. Insha Allah markay yimaadaan idin soo duubi doonaa. So marka kareemooyin caadi la iskama marsaday. So marka abuwa maanta howl dhan ma sameynin. Abuwa maanta wuxuun dhahay anaa oo jikada idinka galaya, suga waxa idin karinaa oo na dhahay. So marka asaa noo kelayay. So sidoo kale markaa wejiga wax marsatid, faruurtaana ha ka hilmaamin, xitaa fasliin xitaa marso. Ana fasliin iyo waxaa marsadaaye muratabkana marsadaa, aad aad ayuu cajabiyey kaneed kana ka jeclahay. War walba waa iga dhamaana, waa soo gadana, waa dhamaana haddana isla markii, laano ana zaid u marsadaa, daqiiqad daqiiqada u marsadaa. So marka waxaa isdhahay hadii waxba u haynin oo shaqa haysatin aadan jirin, is dheh Amiira ka faa'iideyso. Laptopka iska soo qaatay. Hadda ka hor waxaa baran jiray sida typing oo waxyaalaha loo magaciis maxaa la sida wax loo qoro, ma aragta, keyboardka oo si fudud oo boobsiiska camal ah aa baran jiray, waa joojiyey. So markaa joojiyay hadda waxaa is dhahayay Amiir hadda usoo laabo saa hormarsatid. So awalkaas waa ku fiicnaa, ilaa haddana waa ku fiicanahay, laakiinse sidii hore surcadii hore ma helo. Awalkii waxaa heli jiray afar afar xidigaa heli jiray, hadda waxaa helooya laba xidigaa helooya. So marka waxaa is dhahayay boobsi haddana saa ugu soo laabatid. So marka inaa isoo weydiinaysa waan ogaa, saas daraadiisa horaa waxaa idinkugu soo sameeyey tutorial oo yacni saa uu isku oo magaciisa oo Googlaha ugula soo bixi lahayd. Haddii laptop haysatid, kaale anaa kuu sheegaya, Googlaha le fure, yacni waxyaala ku qoray iskuul anaa kuu sheegaa. So saa ujeedaan, marka kamerada marka mobilka soo aadiyo, kamerada soo aadiyo, laptopka kamerada soo aadiyo, wuu isbedelaaba. Markaas waxaa is dhahaya see ku tusinay dadkaaga. So marka waa kana aniga hore ii bilaabnaa. Soo cashirka koowaad ma ka bilaabin, waxaa ka bilaawday casharada oo dhadheerka ka bilaawday 200 camal, laakiin 200 waa dhaafay, laakiin waxaa rabaa inaa hadeersaan oo isku soo celiyo 200. So sida oo igu fiicnaado, yani qoristeedina typingka igu fududaado waaye, saasaa rabaa. Okay, mida kale dadka markay rabaan inay wax bartaan, waxay rabaan isla markaasba inay horey natiijada ka arkaan. So waqti dheer qaadanaysaa kuwad kuwad kuwad. Ana hadda maa bilaabay, mar hore bilaabay. So waqti walba waa galaa, waa isku soo celinaya, yani sida igu sii fududaato, laano mar walba ani laptopka waa ku shaqeeya, laakiin zaaid uguma shaqeeyo. Okay, so marka maanta hadda idin tusinaya meesha idin Soo galaysaa, soo gadaal idin celino hadaa ujeedin, yani soo baxa idin dhawa, gadaal imaada. Soo hadda hadaa ujeedaan, waxaa ku bilowday casharka 101 ku bilowday, 100 aan 200 ku bilowdan dhehe. Soo marka hadeertaan gadaal usoo laabtay, waxaa qoraysiin awal shay Typing Club aa qoraysiin, kabacdeen pageka idin furmaayo waa arkaysiin. Sugaal mar gadaal idinku soo celiyo waay. So marka waa kana, Typing Club aa qoraysiin. Markaa qortid kadib, waxaa ku dhufanaysaa kan labaad ayaa ku dhufanaysaa. So markaa ku dhufatid, marmar qaarkood kan koowaad naqdoo jira, marmar qaarkood kan labaad naqdoo jira. So kan koowaad markaa kan labaad ku dhufatid, "Get started" aa dhehe. "Get started" markaa dhahdid, khalaas, wuu kuu furma. Markuu kuu furmo, haddii aad basic tahay, casharka koowaad ku bilaabo. Wuxuu kuu sheegayaa waxyaalaha aad u baahan tahay. Sidoo kale magaciis maxaa lalahaye saa u sameynaysid. Mararka koowaadna wuxuu kugu bilaabaya xarfaha koowaad, sidii H, waxaa magaciisa aday xarfaha koowaad taabanayso ayuu kuu sheegayaa. So cashar kasta u qaadanaysa, kabacdin adaa taf ku noqonaysaa. So waa hurday, waa soo kacay, qadada waa kan aboo waa kariyey bariis oo khatar macaan badan waay. Maalinta aboo qada kariyay qadadaas waa la isku dagaalaa. So sidoo kalena ciid aarfo waay, hilib mucuno bal laga yeelayo be.
Maxaa islaa mataqaaneen? Jiifo wax yar kadib soo kac. Hadaa soo kac ujeedaan, haddana wuxuu ahay 5tii bar camal waay. So marka maxaa waa jirta, maxaa u jirta mataqaanaa? Inaa oo hurdo bas adiga magaciisa maxaa lalahaye, hal saac ama 2 saacadood oo jiifta camal aa rabay, laakiinse salaasuu magaciisa duura la aadamay, duurkaa tugtay, kabacdeen waa jiiftay. Saa u jiifto waxa la arkaya saacadii ay tahay 5tii. Waa soo booday, hore soo kacay, soo kuma naqsanin laana waxaa sidaa wax yar la hurda hal saac camal, kabacdeen iska soo kac, wishaa kale iska sii qabsa, haddana sidii caaw iyo hurdid, hurdadii ayaa tagtay. Laakiin dhib malahan, hadeertaanaa soo kacay, waa qadeynaa. Soo markaa qadeeyo kadib, waxyaalo kale dhan sii sameynaya dhan ilma ahan.
Soo marka qadadeyda waatana, bis shaah cadeys aa ku cabaayay, liano hilibka difin difin uu leeyahay, saas daraadeed shaaxiyaa ku cabaayay.
After long day, hadeertan waa idin dhihi karaa maca salaama, insha Allah. Magaciis maxaa lalaayay? Khalaas, video intaanu ku dhamaaday. Anan waxyaalo kale sii sameyna malahan, laakiin xalinta hore ma bixin. Waxaan rabnay inaan banaanka aadno, yani ciida soo qaadan, kabacdeen soo laabo, ma bixin. Soo caawada isku dayayna inaan baxno, kastoo magaalada aadno, soo fiirino, soo laabano isku dayaynaa. So insha Allah haddii baxnan vlog idin soo duuba, laakiin haddaanan bixin manay soo duubay. Routine ama sheeko ama waxa idinka jeceshiin comment hoos igu soo qor, aa idin soo sameynaa. Waxa idinka jeceshiin isoo qor, ha hilmaamin, okay? Laazimahum waxay tahay muhiim saa oo yani idinku ku ogaad waxaa jeceshiin oo nagu soo sameeyo. Sidoo kalena ha iloobina subscribe inay saartaan. 80,000 aa gaarnay, waa soo faraxsanaa ilaa shalay taa galnay, soo faraxsanaa ilaa og. So marka hadeertaanid 100,000 wax yariisa inoogu dhow, marka si fudud ku gaari karnaa. 20,000 oo noogu dhiman. Please, dadka dhan sii share gareysa, subscribe ku saara, guriga dhan subscribe ka saara, meel kasta ku share gareeya. Sidoo kale like saar, like waxay u saaciday videoyaalkeeda dad badan usoo baxaan, dadka badnaa ka helooyina, dadka ogaanaya si hore loo soo mariyo. So marka insha Allah waxyaalahaas dhan waa sameynaysa, waan idin ogahay, waan idin jeclahay, one love dhammaantiina. So marka intaana ku keenaynaa, intaan kulmi doono video sax, waxaa iska tagaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.